Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa qorshuhu yahay in beri lasoo gabagabeeyo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada, la taliyayaasha madaxda dowladda iyo xubno kale. Inta shirka uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday waxyaabihii ka hirgelay shirkii ugu dambeeyey ee kan ka horeeyey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay shirka kadib, ayaa sheegay in shirkan uu ahaa shirkii lixaad ee Golaha Amniga Qaranka. Waxyaabaha looga dooday ayuu ku sheegay in ay amniga ugu weyneed. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ayuu tibaaxay in laga dhagaystay qorshahooda la xiriira sida ay u wadaan u diyaargarowga in ay dalka kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo la qorsheynayo in ay dalka isaga baxaan. Shirka ayaa qorshuhu yahay in isla beri lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro war saxaafadeed ku qotoma shirka.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay quseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.